Ubaxdan yaa waay ba?
Daahiro, waa aniga, waa aniga boowe.
Iskay xasuusi.
Daahiro, horta caawa si fiican madaxa laga haya, caawa ma hadli karee. Gabadhan istaahil waa gabadhaa tiri soo noqo wiiga hore ogaadeenoo adeerka u ahayd, makaahilka ahayd, ma fahanta?
Haye.
Haddaba gabadhii waa xanuunsan tahay, waxna looma qaban, ma fahantay?
Gabadhan hal nin buu hadal iigu dhiman yahay iyo gabadh giftirada. Haddaan lacagta ka soo waayay berito sadaqa aruuraan in samayna.
Adeer, idhegeyso, waxaan kuu sheegay aan dadka kuwa igu dheganay sheegaya. Aniga qof isoo waca iyo qof ila hadlay iyo qof ila xiriirinaya ma jireen. 4 beri basaana ii dhima 12-ka inaa xaroodo waayo. Taariikh 28 la iga baajiyey, haddana 13-ka in la qala waayo. Waxaan waa buro naaska iiga taalo, way isii faafaysaa. Soysay waa ku baryaa, luuqa iisoo galkaale ku tusee.
Maya, maya, habar iga daaxa, walaah ma daawan.
Marka aniga Dadkan iga daa.
Maya.
Ani Soomaa fiiri ogaadeen dhan iyo halka anigu dadka igu dhegan ay haysto waa Muuse Gumcada. Muuse Gumcada halkaa iga dhig ee Soomaalnimo ma la ii caawin karaa?
Wallahi Daahiro, kansar easy maaha, it's not be easy, Daahiro. Gabadha caawi, Ilaahay ka
Ani waa xanuunsanahay, neefaan qabaa.
Daahirow, Daahirow,
Hadda 2 beri isbitaal Fiiri waxaan kuu sheegay ani.
Wallahi naaska easy maaha kansar eh.
Sooy sooye, haddaa arki lahayd naaska waa yaabi lahayd, Daahiro. Gabdhaha reerkooda
I know cancer is not easy wallahi oo naaska
reerkooda waxay dhahayaan ma xanuunsanid. Aniga hadda way caynayaan.
Fiiri hal weyne waxaan ku tusayaa.
Aniga hadda Hadda maalin hore waxaan ku iri waa ka baxay afaarahaaga, waa qolal baa layga soo furtay. Marka qol kastoo layga soo furtay, gabadhaa miskiinta walaashay dar ilaahaan ku bartay, TikTokaasaan ku bartay.
Gurigayga ma joogay, dhegeyso, gurigayga waa Nairobi waan kasoo tegay. Isbitaal 3200 aan haystay. Bahashaasa maantana isku dawada neefa iisii dheer, waa xanuunsanay, garbasaarkaas
Meeqa waa baa lacagta u baahan tahay in lagu aruuriyo hadda?
Garbasaarkan waxaan qabaa TikTokgayga soo fiiriya. Isniinta hadda ma ahan, isniinteeda kale TikToka markaa imaana 14 beriyaa garbasaarkan aan qabaa. Please, waana baryaa calan Soomaali magacaas oo xataa calankan waan iska dhigi rabaa.
Meeqa waa lacagta u baahan tahay oo lagugu caawin?
Lacag 7500 eed waa 8000 bas ay ugu filan. Naaskayga hadda fiir, raacaan oo bilaabay kasoo igu noqon karaa burkal hadda iga soo dhaco naaska la iga tiri karaa. Aniga ninkan hadda aad sheegayso shuqul kuma lihi, isma xiriirino. Magaca Muuse Gumcad luu alaalinayaa. Maxaa iga kala magaca Muuse Gumcad? Aniga maanta intaan noolaa qabilaaye.
Gifti haddii laguu soo diro ma kala bixi kartaa, istaahiley?
Ani gifti waan la bixi karaa, laakiin gifti lacag la ii aruuriyo.
Walaalayaalow, Intii intay sii hadlaysa, cid kastoo wixii awoodda gifti hanaa ugu sii dirto hooyada. Wallahi xanuun waaye.
Aniga neefa neef Waa iisi dheer, gurigayga ma jooga. Xataa Nairobi aan ugu soo tegi rabaa. Ani weligaan wax xamra kimaada xamra imaa rabaa Nairobi. Xataa ani ogaadeen baan ugu soo tegi rabaa, weliba Muuse Gumcadna ugu soo tegi rabaa.
Walaalayaalow, qof kasta wuxuu awoodo sadaqa u tahay ha u diro. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Qof xanuunsan baa waxaa laleeyahay sug, dagaal aan ku jirna. Aan dagaalka maxaa iga gala? Waxaanu igu sameynaan xanuunkaanu igu yaala, anaana seexanin, anaana joogin, anaa habeenay maalin sidana, anaa neef iisii dheer tahay, anaa raajiteen aan ugu xiran karin aan ku dhahay, wax yar aan samaysan karin aan ku dhahay. Ana waxaan ku dhahay salaadii ilaahay saan ku tukanayo ogsa hadda anaa ay daacadiga ma fariisan kari, ma seexan kari. Naaska waa ogtiin, naag dumaran baa garanaysa markuu ilmaha nuujinayso wax yar ilmaha uu kaa dhinto xanuun yahay, macadala iyadoo burikaaga taalo.
Walaalayaalow, walaalayaalow, qof kasta wuxuu awoodo ha usii diro intuu odayga mashquulsan yahay.
Daahir Calasow, marka adeero macaawinadan ku imaaday, qof ogaadeen qolkiisa weligay hal maalin qol fuulay, hadal yariis aan dhahay qolka qalandiidu ah, hadalkii anoo dhammaystiran baa xataa ka tegay. Qol aan qabsaday waa beentood, waa WhatsApp wey. WhatsApp baa iskula tagnay, WhatsApp baa isla hadlnay. Weligay qolkaaga igu horeysa qol aan soo qabsaday, qolka qalandiidaan qabsaday. Hadalkiina meeshii ama sugmacda iga soo daba fuuleen. Waxaan ku dhahay deg i dheheen, anoo hadalkii xataa dhammaystiranin, wixii aan dhihi rabay anoo xataa dhammaystiranin. Marka walaalo waa ku baryaa, adi waxaa dhahdaa Sacad waxaa isku nahay. Ani waxaas dhan wax ma iigin. Ani magaca Soomaalinimaa lagu caawiyo. Haddii maanta aan dhinto beri waxay qaadqaadaysay, way wadanaysay, waxaa dhahaysay shalay way nooleed kana ay dhahaysay, laakiin maanta intaan noolahay oo la ii badbaadin karaya badbaadiya.
Gabadha maxay la aamusan naqaskaa ku dhegay? Soysoy gabadha u hadalnaa.
Muuday gashanaa, muuday gashay, ma fahante? Way ooynaysaa umaleynaa. Ilaahay ha ku caafiya abaa, ma fahante? Insha Allah waa kuu duceynaynaa.
Baanaa faqaad wax yar marka naqskaa igu dhega
War u duceeye, faatixada ha loo mar gabadhan miskiinta. Waxaa laga yaabaa intiinaas shantiinaas boqol iyo lixda lix, waxaa waa 5600 oo qof. Waxaa laga yaabaa faatixada isugu martiin inaysa beri dhakhtar u baahanin. Wallah faatixada u mara. Afdaarna faataxa ii mar ku dhisi qaasa, ma fahante?
May, qur-aanka waa kuwa loo baahay, ma diidan, laakiin bura igu taala baani burada laga jaro waa haddii kale way igu
Kaaniyaa haya warkana sii.
Kaaniyaa waa tan, maxaa la dhahay?
Kaaniyaa ma joogtaa walaal?
Waa jooga.
Eekey waa ku
Ana ninka la rabaa, ninka waa liga qarino, ninka ba rabaa bani ninka tala soo saaro.
Walaal eekey Qofkaa ninka jeceel bay u qaaday iyo weydiiyo.
Ninka waa deganta aba ma lagu qabaa ma lagu furay? Ninka markaa raadinaysa taaniyahay.
Walaa walaal eekey ninkay uga dhigantaa mursada isnad iisi soo qora.
Waa lii qabaa Waa lii qabaa, ninka la qarino inta la soo saaro.
Ninka hadday ku dhahaan waa kuu xal marayna wax kastaan kuu sameyn.
Mursada isnad easy. Makugu celinaa ninka walaal?
Maya, maya, maba aaminay ba afarta faatixa ku ama dhaarteeda ku go'aani maba dhiayneed oo Murusade dhiibeen oo laaluusha deeraha dhiibaan Aaminay.
Kaaniyaa ma jeceshaa ninka aad dhiibaa ma jeceshaa?
Waa jeclaa cunugayga abiis hore ahay maxaa.
Ya waa cadaysanoo daawo dhiibaan waa jeceshaa gabadha ha lagu celiyo, wallahi billah tala kale ma jirto.
Maya, nin ay qabaan hadda mara walaalkay waa, laakiin cunugtaan inuu dhalay Ha cadeysto.
Oo waa lagu qabaa miyaa hadda?
Ani hadda nin waxay qab raxweyne shan caruur ahay.
Gurceel soo dhawow wiil gabaabti.
Alxamdulilah Laakiin wiilkan ina adeeryaashiis tirada ka bateen oo garab taagan dhiaynad anaka dhiiban dhooyin maba aaminay baani Soomaali Maxamed kale aamina.
Adi ninkaa ciddiisaa kasoo horeysa iyagaa meel kaa saaraya, maxaa kartaa?
Maya, maya, ninka maxay la qarnoyne? Ninka maxaa loo qarno? Lacag ay ula soo
Adi ninka maxaa kartaa? Ninka ma aroos leeda? Adi ninka maxaa kaa gala adi?
Wejiga cunugta, wejiga cunugtii waxaa lasku arkaa ninkaa lasku arki lahaayba Soomaali aa arki laheyd.
Maxaa la isugu arkaa?
Maxaa loo qarnoyaa?
Wadankan waa la hormaray abaa, DNA lagu marsiinaa ninkan ama afar faatixo daaseed.
Faatixada walba iroon.
Haa, muhiimada taas waa maxay?
Afar afarta iroon hal iroon.
Waraa Saan giftiga baalkan igu soo tuuranaya falaawarku iga dhamaada falaawar igu tuura.
Deeqow, maamadii gabadhii ka tahriibta ku saaran tahay ah.
Ay.
Maamadii Masar aa balaminaysa.
Walaal eekey.
Abaay, abaay queen.
Mursada is not easy. Qoftaan iyadoo caytamaysa miq 15 beri way iga hor imaanaysa le maalin kasta welilow markaasi TikToka.
Qof ilmaheeda aabood caynayso qoftaan ani markii hore indheeda
Caayada see u caytamaysa le ilaahay ma ku tuso.
Qalbiga ka caytimaysaa qalbiga. Caayada qalbiga.
Bismillah Qaluubtii qalbigii qaaye ka caytamaysa da aragti.
Waa qoftan dhibaato kale wadataa, Ilaahay familkaasna ka furfuro. Wallaahi ninkan ninkii gabadhan qabay nin dabeecad badan waa, maasha Allah.
It's not easy. Kaaniya caaya waa ku caayna haddaa ku dhahdo 2 beri ma dhalaysidaa ku dhah 2 bil 2 beri.
Dubkay ka dhigtay cidda.
Eber ee ka dhigtaa ku dhah.
Fiiri.
Reer beere horta
Abay queen, waxaa ku weydiinaa, fiiri, ubad aa dhashay fiiri May maqle queeney, adi ubadaa dhashay, ilmahaaga aabahooda raadinaysa, maslaxa ku raadinay mise dagaal iyo caaya ku raadinay?
Cidda reer beere la dhamu nool horta. Maslaxaa ku raadinaya, maxaa dagaalkeena?
Tan kale nin adi ku qabo caay ma yeelana, ma yeelan kara caay? Caay ma yeelan karo.
No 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 no.
Marka gabdho hala isku xishoodo ilmahaaga aabahood aan
Ceeb waa qof
Beero waa
caayin.
noloshiisa dhex martay inaa caysidba ama meel usoo fadhiisato qalad aa u arkaani.
awoowe awoowanayaa la afaarihiisa lasoo gelin ninkaa la caaya diran.
Ilmaha aabahood yaan la caayin, wallahi queen, ceeb waa taas.
No, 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 weligay ale never ever xatee in my life haddii xatee oo duqoobo xatee meel ma usoo fadhiisanaani.
Hadduu gabadha hadduu xataa ninka kugu xumaado maaragta waxaa lagu dayaa maadaama ilmahaaga aabahood.
Cidda waxay leeyihiin magaca awoowaha noo daysa, inta kale hadday doonto hallay.
Maya qasab
Maya. Maya.
Magaca awoowaha.
maa dee, maya, awoowe markii laga yimaado adeeraa joogo, abtiyaa joogo, habareeraa joogto. Muhiimadda waxay tahay gabar kasto ilmahaaga fiiri Inaad maya runta haddii la isku shaaficay gabadha ilmaha aabahood maarata wallahi xurmuu kaa mudan yahay.
War waxay dhaafta mal waa isku dartaa ku dhahday ee tusad.
Waxaas waa ceeb, ilmahaaga
Yes.
Fiiri Agsheeyo horta hore fiiri ilmaha
erey lama geliyo erey.
Ninka meel dheer wax geysta dee liibaa meel dheer wax geysta.
aabahoosoo ku gabadha maya Gabadha ilmaha wuu ku inkiray maahano, maxaa la ixtiraamaa? Nin ilmihiisu inkiraa la ixtiraamayaa miya?
Naam ilmihiisa muu inkirinay gabadhaan dee meesha shakiya imaadaa lagu dhahay fahan adii weliga allaha hal qof oo dhiban haddaa aragti qofka kale lama fiiriyo halo.
War meeqaa Soomaali ilma lagu inkiri jiray fiiriya. Gabdho gabdho Soomaali meeqaa ilma lagu inkiri jiray soo korsan jireen.
Maya, maya, shaki hadduu imaado DNA ayaa yaala dee.
Haa, weligaa qof hal dhiban haddaa aragti dhibanaha kalena waa inaa eegtid.
Midda laba gabadha waxay ku leedahay Gabadha waxay ku leedahay ninkay gabadha waa koobigiisay leedahaa.
Ma koo imaanaya naag.
Ha ahaado Hadduu rabo adi wadankan teknolojiya waxaa yaala mogtahay casri waaye.
Shaki waxaa yaal gabar isla wareegtay markaa kow soo aroostida oo wecel kuu keentaa la dhahay shaki naag bikrada la jibiyey oo wiil loo dhalay ninka gabadhiis inkaraa iga shaki badan.
Natasha, welcome. Idageyso.
Queen, walaa queen.
Hee boobe.
Bikra la jebiye maxaa laga wadaa?
Yaa hayfa waa bilowday xayeysiin qadar xayeysiin. Habrataashaa u deganaa soo qabo.
Bikradaas saa loo jebiyaa.
Yaa ala maxaa dhib keliya walaa agshay madaxa iga taala habrataasha soo qabo.
Fiiri,
Iyadana waxaas laga dhaaf.
Sheekaa ku korfuranay istaahil gabar xanuunsan weeye, naaska ka xanuunsan, ma fahantay? Qofkii caawin karo wuxuu ugu diri karaa falaawarka iyo waxaa loo diray iyo libaaxyada iyo because gabadhan gabar xanuunsan weeye, naaska laga hayo. Qofkii sadaqa la baxayo Ilaahay hortiis, waa qof xanuunsan, waa qof caawin Soomaali u baahan, gabar masaakiin weeye, hooyadii aabba lahayn, walaalaheedna is caawin waayeen.
Style bay intee joogtaa Style?
Kenya joogtaa istaahil. Marka qofkii wax la baxayo istaahil ku dhufo Ilaahay dartii.
Marka abaa dhaqaatiirta markaa u tagtay maxay ku dhaheen? Qiimo kuu sheegeen, maxay ku dhaheen?
3000 bay haysatay mar.
Abo fiiri, laba buraa igu taala mid Laba buraa igu taala.
Sax.
Mid marka hore halaa iga soo baxday bishii lixaad aan xanuunsaday, meel la iga haya waan garan waay, neefaa qabaa. Markii yacni cabaan markaan xanuunsanaa istaalka aan aaday Sebteembarkii aan aaday, laba buraa kugu taalaa la igu dhahay, laakiin koo mid kaa soo baxday kadib ta kale kaa soo baxday. Mar hore maxaa imaan weyse? Ana ma ogeen marka meel si la ii haya neefaa qabaa. Marka waxaa u maleynayaa limoon iyo dhabarka iyo waxaas adi iyo xataa beerka iyo waxaan wadnaha meel la iga hayan garan la'aa. Tawan waxaa lagu qalayaa 590 oo Kenya money ah, tayarna waxaa lagu qalayaa 360. Marka 28 in la qalay ahayd waa lasoo oo Kenya money ah waa, laakiin dollar ahaan $7,400 waay marka la isku daro.
Oo Kenya money ahaa. Okay. Waxaa iisoo dirtaa abaa mataqaanaa? Waxaan kuga caawinaa medical reportkaaga iisoo dir inaad qaliin u baahnayn xataa dhici karta, ma fahamta abaa? Ee qaliin kugula degdegayan Kenyaanka.
Maya. Maya aboowe, anaa ku dhahay aniga fiiri qalin ma laba isbitaalaan tegay, Kenyatta tegay, Nairobi West aan tegay, the same aa la dhahay.
Adigu waa haysaaye, u dir, u dir, waa haysaaye wiilka.
Aniga warqadahayga waxayga dhanaa wadaa.
Abay waxaan ka wadaa fiiri. Abay Abay, kiisas badan oo hadda waxaa aragnay India joogaan hadda, kiisas badan waxaa arag dad qaliin laga soo dhahay Uganda iyo Kenya inta markay imaadeen wixii laga gooyo.
Maya aboowe, Anuu ahaaya anaa la garanaya. Fiiri, dhakhtarkayga anaa aaminsan, laba isbitaal baan tegay ee maya Soomaalihani hadda ay caawinaysa hay caawiso. Aniga qofna yaa laga fahmi haddii kalena la ii sheegay bas. Hadda intaasaan soo jeedo ma soo jeedi kara.
Gabadhaan dan kale u socotaa, caawinaad ma u socotay markaa baa wiilkan Hindiya joogaayo bilaab marka fahan.
Qaladaad ii fahantay abay, adaan ku xalinaya qalada ii fahmin. Waxaa ku dhahay medical
Abo ani Hindiya Hindiya maxaan ku aadaa?
Isbitaal Daara Calasow waa isbitaal ugu furan yahay Hindiyo.
Hindiya
Fiiri adiga istaahiley horena waa ugu dirtay Daahir Calasow, waa u malaynaya iyo kubisoosey u dir asagana.
Ani Hindiya maxaan ku aadaa? Hindiya maxaan ku aadaa? Ii sheeg.
May
Waxay
Maya
isfahmin, iska dhaaf,
gabadha inta ay caawinaysa caawiyo wiilkan markaa ku dhahay dhageysaba horta marka hore.
advice kuu weydiin lahaa.
Ani Hindiya maxaan ku aadaa?
May may Waa may, iska dhaaf abay, iska dhaaf, may dhib malaha, ma ii fahmin si kale ii fahantay ani waxaan
Maya abo fiiri sug walaalka ma ku fahamsan.
Istaahiley wuxuu ku dhahay wuxuu ku dhahay advice kuu weydiinaa warqadahaagaan tusaa muu
Hindiya maxaan ku aadaa?
Haa
Haye waa ii
dhihin eeg.
Gabadha ag fadhisaa fahantay haa saas u ahaa laakiin iskaba dhaaf abaa ii soo dir abaa, iska dhaaf.
laakiin ani ma fahamsan ma ku fahamsan. May abo, kuma fahansanin, waan kusoo follow garan, waan kuusoo dira, laakiin ani waxaa just 28 ka liiga baajiyey, waxa inuu kansar igu noqdo bisaan ka cararaya ani. Ee mid kaloo saddexaad iga
May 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 abaa iska dhaaf. Ha lagu caawina, lagu caawina. Marka ani waxaan rabay inaan dhakhtar weydiiyo like gabadhan kiiskeeda see waaye camal, ma fahantay?
intaas
Gabadhaasaa i fahantay.
Miya weydiin kartaa abo, waan kuusoo diri karaa warqadahayga cadeen oo buuxa, waan kuusoo diri karaa.
So wixii
Waan kusoo follow garan, waan kuusoo diraya abo.
Dhib male, Ilaah kuu fududeeyo.
Ee ani just waxaan haystaa 4 beri bisa ii dhiman. Hadda leesaarkan waxa soo tuuranaya iisoo daba tuuranaya, bal soo qabo, soo qabo Daar Calasow. Ilaahay amarkiisa badanaa dad aan waxba ku siinayn haddana markaa meel fushan kaa daba fuulayo. Ilaahay rabbi raxmaan, war wadan maxay iga rabaan? War saacadan ka bilaabata xitaa qabiil dhan waa iniga baxay, laangaab ahay, amaan isiiya qabiilada dhan qaata.
Horta dhammaantiin waa idin salaamay. Waxaa weeye Dairow, may maqashaa mise waa mashquulsan tahay? Kol baad ku hadlaysaa.
Waa lagu maqlaa saaxib, ku soo.
Ma Daahir baa rabay inaan la hadlo, wuu mashquulsan yahay waan u malayn, kol buu ku hadlayaa.
Daahir meesha ma saarna, anaa isoo daba kacday. Maxaad iga rabtaa inaad yar walaal ma isaga eedeysid? Soo Ilaahay ma taqaanid?
War horta War horta gabadhan, horta gabadhan mar horena qolkan way timid.
Miyaysan gabar kula dhalanin?
Mar hore oo qolkan
Gabadhan kurbaaba hayso maskiinta. Ada Daara Calisoo u imaatee Dad dhan ha u jawaabin, adaa taa ku haystaa xanuunsan, abaayo.
Wuu soo daba kacaya maalintaas.
Hadalka dhamaysta dee.
Dadkii ila dago ku jiray hadda waa kana maalinkaas ilama hadlin.
Maya. Abdidaahir ma u sheegin oo dhibtaada adi bis iska aamus, muudkaa iska gal. Markuu Abdidaahir soo jeesto arrimuhu xalinooyaa tartiibtaada no.
Maba kula hadlay, ignore bas. Ignore hadaba, maba ku hadal energy maba ku hayaba.
Okay, gabadhan waxaa weeye waa run. Meeshan waan kala degnay, qolka Daahirna way timid. Qofka bini aadamka markuu xanuunsan yahay waxaa la rabaa dadka ehelkiisa iyo dadka tolkiisa caawinaya inuu u qabsoomi karo oo hadalka maqlayo. Qofkii hadduu xanuunsan yahay oo markii lala hadlo.
Daahir Calasow, adiga dawe.
Adeer macaan, aan kuu dhameeyo.
Ani horta aan hadlo aniga siiya.
Haye, haye, hadal.
Horta istaari, waxbaa kaa qaldan. Makaahiil baad lacag uma qaadi kartid siisaba.
Ani baad lacag kuma qaadayo, laakiin been bay iga sheegayaan. Dad aan ila hadlin gabadha.
Horta hadalkaa lagu dhameeyo baa hadalka dhegeyso.
Haddaa makaahil wax u dhimi karto, horta makaahil wax u dhimi karto diligu yidhi hal xabo ood u dhimi karto makaahil.
Ee ani makaahil anaa ka dhashay see ani fiir dhegeyso, Daahir Calasow, lama kala gardanaa. Makaahil aniga ah, anaa musugu macalla ah sidee ani wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qof kale oo
Walaa gabdhihii kusoo wacay waxaa ku tiri Nairobi ma joogtaa baa tiri qof xanuunsan
Wallaahi wada war rabbi cisaan ku dhaartay adeer, waxay igu dhahday 5500 baa iga dhiman, haddaa laguu soo dirayaa baan ku iri, yaa lagugu soo diray oo maxay ahayd?
una isoo
Annagu ma dad kalaan kuu samaynaa mise Cabdiweli?
Way iga dhimeen laakiin abay gadaashay Dhegeyso.
Cabdiweli baan heshiina bay tiri. Naa dhegeyso, aan kuu dhameeyo wax. Okay abaayo, ma igu dhahday istaahiley 5500 haddaad walaaladay ka soo qaadaysid ma rabo.
Ila hadlaysay.
Abaayo, aan kuu dhameeyo horta, is dhegeysano. Warayaadha, naagta way xanuunsan tahay deynen waale annagana waa shee naaya dhamee maqashaa hadalkaan dhameeyo.
Gabadhan waxay aamintay inay wax ku qaadi karto. Ana Soomaali weyn rabaa iyo naag makaahila tuugsanaysa in la yidhaahdo iyo waxaas.
Adeer, weliba rag baa dabada ka wada makaahila, walaale macaan, gabadhan hawaalina masaakiinta.
Waa ogahay waxaa waa laga waxaas waxba nooga qaadi maysidba meeshaad.
Waxba lagama qaadayo naaya dhahay isceebaynin, meesha waxba ma yaallo. Lacag haddaad rabto oo dhakhtar u baahan tahay, qofku geeyaan kuu haynaa.
Daahir Calasow, adi ma haddana waxaas lagaa dhacsiiyey.
Sheeko maxaad igu dhahday? Awada istaahila, ilaahay waa imaqlayaa, beenkaa ma samaysanaya.
Fiiri, idinka
Maxaad igu dhahday shan kun iyo shan boqol haddaad walaaladay ka soo qaadaysid?
Lacagta anaa bixin kara. Kaligaa bixin karaa.
Adeer, waxay dhahday walaaladay haddaad ka soo qaadaysaan ma qaadanayo bay tinaayaa, walaaladay iigama soo qaadi kartid, maxaa kaa galan kuuri?
See u dhihi kartaa? See u dhihi kartaa?
Okay, ma igu dhahday wataas ha qirato. Haye.
Daahir Calasow, dhegeyso, nin haddaa xanuunsaneen oon kiiskayga been yahay mataqaanaa? Adigan ku iri Nairobi dad ii soo dir, adiga kaa istaal igee.
Lacag anaa bixin kara 5500.
Hadalku isku dhamaadaba.
Haddii laakiin laga hadlaa run.
Diyaari.
Hadalka dhan wuu isku dhamaaday.
Ku dhaartay qof kale oo makaahilo iyo qof kale oo gumcadlo loogu tagay inuusan jirin.
Daahirow, Daahirow.
Anaa hadda kuu soo diray dhakhtarka orodgee.
An laakiin markaan soo baaro waxay iga soo baxayaan inaad
Anaa hadda kuu soo diray adeer Daahir oo qofaad ku qanacsan tahay u dir, dhakhtar ha la geeyo. Qof kale oo makaahilo lagala tashay inuusan jirin, qof gumcadla ah carwataas ha aado dhakhtar qof.
Dee haddii dhakhtar lagu geynayo maxaa rabtaa, istaahil?
Hadda anigaa kiiska watee ma hadli kara Daahir Calasow, hata waxaa laga dhacsiiyey in aan lacag laysiiyo makaahilka aniga isoo dirsadane.
Maya, haddii dhakhtar lagu geynayo dee.
Maya, ani Daahir Calasow, dhakhtarka haddii igeenayso adi igeen 3 12-ka isbitaalkan ku xaroodo, iga bixi lacagta, halkaasaa laygu qala bas, way isku dhamaada halka. Anaa hadda qof isoo diray, haddii kaleba ani doqon la adeegsada miya? Ciddaan ka dhashan laima soo adeegsanayo. Anigana makaayil makaayil buu iyo iniga iska qaqaa dartiin waxba igama gelin. Ani dadkan beenta ka sheegaysin joojiye. Karaanay la wajiilaa tahay. Marka ay soo wacday waxay tiri gabar fiican baa tahay, waan kugu khaldamay inaan adiga kuma malaynayna Gabadhaas ay soo dirtay saas igu tiri.
Kuma dhihin. Abaayo, hadda waxbaad duubtaaye, car haddaad duubtay nooshid wakaa qolkii waan joognaaye, hadalka 2 saac baan kula hadlayey, aan wax ma duuba, ma fahantay? Laakiin hadda ada duubtay adiga nooshid wakaase. Aniga waxaad igu tidhi ayaan Cabdulaahi aya abaayo, aniga ayaan Cabdulaahi iyo waxaad igu tidhi iyo maxaa ahayd Aamina Cabdulaahi lacagtooda ma rabo, 5000 ee kale meel kale hadday keenso waan qaadanayaa, laakiin labadaa waa daaratay ma rabaa tidhi. Wixii laga soo qaada maxaa kaa galay? Ama ayaan ha bixiso ama Cambara ha bixiso ama Caasha ha bixiso, adu qof jira baa tahay, lacagta lagu soo la qaado wayna ahayn wakaas. Adeer Daahir caawi gabadha faraha kaaga qaadnay.
Ma caawinaa.
Waji baan aqaanaa, shalay si fiican baa ila hadashay, maanta
Daanay suldaamad adeer istaahili niyow meemada Qatar Cali soo
duuban ani ku aqaanada.
Haa.
Daahirow, waxaad ii sheer garaysaa ninka la yidhaha Daahir Diini, imise jeer baan tegey oo qolkiisa asaga aan ugu tegay asagoo dad makaayele oo jifaya iyo raas kastaba leh, yacni kow iyo laba lama xisaabin karo, hal shakhsi oo kusoo laabtay ma jiro, ma garat? Gabadha caawimaad hadduu baahan tahay, anigu gumcalla haddii la yidhaha ninka ugu weyn baan ahay, ma garat? Aniga mas-uuliyaddeeda qaadayo, waxa ay rabto, meesha ay rabto, wax kastana inaadan annaga qaadayno, ma garatay?
War waa ii Masciidado ko waa ii jirtay.
Laakiin in adeerow
Waxay dhahdeen anaa makahil isoo diray oo waxay isoo dirsadeen cidaha kale ay soo dhahdeen. Marka waad mahadsantahay.
Inaadeer waa lagu soo diray Inaadeer inaadeer waa lagu soo
Walaa gabadhan
Idama
diray inaadeer anaa hadda kuu sheegay
waxba ha gabadhan lacagta
diinta
dad
adeerkeen Daahir ha
muslimka maalinka la qaqaawinaya
miidiya ah oo
caawiya, annaga lacagtaan diraynaa.
ilaa hortiisa
islaamahooda iyo naagahooda TikTok ka dhex tugsadaan baa ku soo diraya inaadeer.
Caawimaad haddaad soo u baahan tahay, anigaa diyaar kuula. Haddaad aniga iga dhegaysanayna, Daahir Calasow, Daahir Calisowga laftirkiisaan lacagta u diraya, xaddan ku shubaya anaada.
Haye waayahay.
Ha ku caawiyo adeer Daahir Dad ha u diro bas, hana la caawiyo.
Waxa meesha yaalla.
Maxaa adeer dhakhtarka ha geeyo, waa diyaar. Warku waa cadi masciidada walaal macaan, sheekadan halkaa ku xidh adeer Daahir, gabadhan dawee wayna
Bas.
Istaahilay.
ayn adigu caawi.
Istaahilay, lacagta waxaa loo soo dirayaa Daahir.
Ikraana la wajiilaa tahay wallahi.
Daahirna dhakhtarka ha ku geeyo walaale.
Ani shalay markaa isoo wacday luuqa igala hadlaysa codkaaga balaayaa
Ani caawa waxaan ku dhahay maalin hore daraaddaa laygu caayay, ma raba inaan waxaan dhex galo. Haddana markaa ay tiri walaale kaale ii imo, waan ku imaaday. Walaale, haddaad jirin tahay Daahir baa lacagta loo soo dirayaa.
Ubaxay abaay oo aniga ka dhashaa la ii geliyaa.
Maya, Daahir baa lacagta loo soo diraya, ciddiina usoo diraysaa. Dhakhtarka keen adu tag.
Hadde waayahay waan waaba dhahay diyaar baan dhahay.
Bas haddaba
In adeer hal idiin sheegay
Diyaar baan ogolahay, ma diidani.
haddaba
naagahan Ogaadeenaya makaahilka naayaa muniita maadaa wada buniita gabadhan maadaa meel kala socotay gabadha ubaxa saarta, ubax baan ka hadlayaa, ma ubax baa loo dhawaday.
Dhegeyso andaar
Waa ma kuu sheegaa walaalay, anigu ogaadeen Naamaya sug.
Ada hadda gabadha maxaa ku caayaysaa? Ubaxaasaa la gelis
Igraane walaalay, ogaadeen kuma soo dhex korin, ogaadeenna ma aqaano gabadhaan. Aniga gabar qalanjo la dha ogaadeen qolkeedaan ku bartay,
Abbaayo.
Ogaadeen
ogaadeenimaana isaas isku baranay.
Ii tarina kumaya.
In adeer macaan dhegayso, haddaad caawinaysid mababa xumaba, ma fahantay?
Kan wuu isku dhamaaday.
Waskusuun baa lagu wadaa bal wataate gabadhan ciday ku qanacsan tahay ha la sheego warkaas.
Anigu makaahilna ma aqaano, kii kalena ma aqaano, ogaadeenna ma kala aqaano.
Wajiilaa tahay, kumayaa tahay, xaasidad baa tahay. Luuqa iga soo wacday, waxaa tira in adeer oo kuma aqoonin, waa la ii kaa soo sheegay.
Daahir, ma maqlaysaa aniga?
Kaale Ahow haddana sidan
Horta hadalka yareeya, hadalka hala yareeya.
Maanaa ciidan soo sheegay mise qolkan kaa soo dejiyey?
Ikraan aawe?
War qoftu waa jiran tahay.
Daahir, aniga ma maqlaysaa?
Ikraan aawe?
Balaayo qolka maana nambarkii siinay, adaa isoo wacatay oo tiraaday maxay ahayd? Waxaan ahay gabadhaas qolkaa soo dejisay iska sheegtay.
Daahir, ma maqlaysaa aniga?
Ana saasa ii leedahay haddana saa
Ikraan aawe?
Inaad mud gala dee.
hadlaysaa.
Laakiin ku soo wacay lacag baan kuu waday, maxaa u diiday marka in adeer oo tiri ayaan Cabdullaahi dadka soo heewna?
Ikraanay. Daahir
Ikraan aawe?
Naa maanaa lacag iyo waxaa iskala hadlana mise caafimaad
Hadalkaas ku dhegeysano. Ikraan aawe?
New Daahir, ma maqashaa? Daahir, horta ma maqashaa?
Ikraan gabadhan hadday tolnimada aaminsan tahay, iyadoon caytamayn, iyadoo qof nadiif ah, anaa daweyhaayo, isbitaalka tolageyna, lacagta anaa tolka aruursanaya.
Inaad Ikraan mud gal.
Hadday rabto diyaar tahay ha soo diyaar garowdo.
Haye waayahay.
Hadday rabto inay kula caytanto, naag caytamayso annagu caawimayno. Meeshaas taa iska aado.
Okay, bas.
Absolutely, warku waa cadiya.
Waa
Salaamu calaykum.
Cay ma rabi, caafimaad baan rabaa.
laandheere.
Meeshaan maaha meesha makaahil loogu tabarruco.
Meeg baan rabaa bay leedahay be, meeg baan rabaa bay ku leedahay be. Niyow Daahirow, Daahir, ma maqlaysaa inaad
Ha. Ha. Ha.
Niyahow, gabadha caafimaadkeeda wax kastana anagaa diyaar u ah, anoo reerkeyga iyo dadkayga la tashanaya, ma garatay?
Waa bixinaynaa hadday rabto diyaar waa aniga dhiiba qaybtiida.
Ha.
Wabillahi tawfiiq.
May waa isku filanahay abwaan, ma garatay? Ilaa hadda shidaalkii baa noo soo baxay, ma garatay?
Ha.
Sidii Sacuudiga u noolaanaynaa.
Bes, okay.
Marka wixii soo kordhana waa ku ila soo socodsiiyo.
Okay, hadday diyaar tahay waa laakiin hadday rabto inay caytanto, qof caytamay dee soo xusinaa.
Waaba sidaaba dee.
Gabdhihii aftii la afkay goosane, tan ikraantii afka goosane, qof kastoo ku af celinaysa si loo caawina.
Adeer, ilaaha Maxamed sameeyaan ku dhaartay inaana been ka samaysanaynin. Waxay igu dhahday lacagta 5500 yaad iga soo qaadaysaa, maxaa kaa galaan ku idhi? Adu qof dhakhtarku geeyo oo qof jiran ma tid, dhakhtarku geeyo ma rabtid. Waxay igu tidhi ayaan Cabdulaahi iyo Faadumo Cabdulaahi haddaad iga soo qaadaysid, ayaan Cabdulaahi bay tii Aamina Cabdulaahi haddaad lacagta iga soo qaadaysid, qiyaamaha kuma cafin, mana doonayo, mana ku rabo, mana ku doonayo, walaaladaa baan kaaga soo qaadayaa baan ku idhi.
Saar soo qabo, saar saar soo qabo.
Wana maxay ahayday iina sheega walaalle, lacag haddaad u baahan tahay lacagta qaado. Ayabay dabada ii qabatay, ma fahantay?
Saar soo qabo.
Lacagtan ilaa marka adeer adigu had intaad dad u samaysid Nairobi waa meesha dadkaagii oo dhan baa jooga, waa magaaladaadii. Bal adeer macaan, gabadhan dhakhtar ha la geeyo, wax alla wixii qarashee ku baxayana wallaahi inaan masciyeedka meesha ila saaray ila bixinayna, keligay baa bixine. Bal wakaas ha abdeer ha la iisoo sheego. War rabbi ciisaan ku dhaartay, bara la barta ku dirdhaan kuusoo diray, rasiidkana bartaasaan keenayaa.
Okay, Haye, wabillahi tawfiiq.
Maasha Allah, maasha Allah. Daahirow, maamada hal mar la hadal.
Haye maama, hadal. Haye, iska baxa ama Siciid iyo Ikraan, waxaas qof nama qasbi karta male, qasab mali nugula male, iska baxa.